Everything is okay, cousin. Oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxa. Markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horreysay inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, baabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay ina keena baxne, guys. Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan, dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay. Ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay, walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddayntii wax walba surveillance camerada hoteelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibisa, wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in adeerkay.
Waa Meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushumayaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyoodo somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hoteelkii day.
Haye.
Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you, Fahima. Saaxib yaal, shaashada garaaca.
Hoos
Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday. Walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hoteelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan saa usoo galay, 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxaa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
Like 15 second ilaa 10 second.
Aad u weyn, aad u weyn. Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa mar minute aduu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaasa keliya iga maqnaa. Markaan qolka saa suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay. Ma garatay? Albaabkii because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri, "Boorsada suuliga?" Saan korbahay, "Suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa," ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aaday?" Saxan boorsa la socda gabadhan, handbag waxay ku wadataa garabkeeda. Boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag. Ma garatay? Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda kaamirada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxay, ii kaadi.
Hee.
Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri, "Boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed?" Igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay, meesha
Kii sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay, ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaaday," dhahaysay.
CK meesha marka
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadeydii away ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno ii horreysay ee markaa ay tiraahdo, "Najaxay, boorsadeedii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasay suuliga riddiisa fariisanaysaa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu i dhacay, wuu i dhacay," bay kusoo celisay, ma ogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninka Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaay, maxaa lagaa dhacay, baaye?" "Bo, wallahi ninku waa i scam gareeyey, wuu i scam gareeyey." "Maxaa lagugu scam gareeyey?" Ku darsada Cumar CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri, "Lacagtaasaa iga maqan." Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaasa gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday. Ma garatay?
Halkaa igu qabo, waxaan ii kaadi, CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab la leeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedha baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah Baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa 10,000 oo dollara. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiican aan sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadibna gabadha haddii halkaas ku istareystay oo tiraahday waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyay, I don't know, waxbaa iga khaldan. Markaasa anaga waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan weydiiday. Markaase waxay leedahay waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya?
Waxaan meesha ku sameynaya, Mhm.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo bay tiraahday wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan. Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay walaalayaal?
Ku soco.
Arrinta haddii sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku soo
La soco siikii. Hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa. Mar dhow 80,000 ay gaaray. Gabadhaana dhiil ah loo garana. Waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkaani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa. Meetingkiisu galay muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa ama meeshaan joognay, kafee iska cabaynay, anigado isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranaynay, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd. Gurigayga aniga lay keenay, anigu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas saasay caafimaad lagu dhammaatay. Markii habeennimada subaxda kale habeennimadeeda soo gaartay bay gabadhan waxay soo gashay live. Walaalayaal, livekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa. Gabadhaasna ay sheegayso inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo wax ay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa is soo raacay, Naasir iyo gabar la socotay ay daba dhigtay. Markii gabadhu yay tahay meel aan anugu kasoo galo meeshaas kuma jira, because gabadha waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay walaal meeshaas.
Maya.
May horta ma
Liveka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Liveka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri.
Hal mar May, hal mar baa
Naasirna mayn soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxa ila socday Naasir iyo gabar la socotay, hal mar baana soo wada galna hoteelka, Xuseen. Anigana gabadhaasi ninka la dhiilgaraynaysa hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay Xuseenow? Gabadhaas liveafkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay walaalayaal? Anoo gurigeyga iska jooga oo waqtigu uu late yahay, late intuusan noqon saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilmaha habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri Najaxey, gabadha walaashay ee magaalada bay khalkhal ku galaysaa, waxaa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal, waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najax in adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay? Adigu waa garanaysaa. Markaasaa walaalayaal waxaa dhacday inaa anigu adna waco oo adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso. Oo markaa aan u qoray "Abaayo, what happened?" ay igu soo celisay. Aan ku yidhi "Abaayo, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegay?" Because walaasheed markaas aniga waxay i tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay dhibaato ma lahayna, baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye bo.
Oo ma yani baasaboor dalkee uu yahay?
Sheekada faham.
Ugu tiri casho ii soo qaad. Cashadii baan walaal usoo qaaday, pizza ay ahayd. Pizzada haddaan usoo qaaday, meeshaan pizzada ka qaaday hotelkeeda isku dhaway. Marka pizzada mataqaanaa, pizzada meeshaan ka qaaday hotelkeeda wax yar bay isku jiraan.
Gaarigan ka raacay gurigeyga, waxaan kaga dayay biitsada. Kadibna gaari kale baan raacay oo halkaas aniga wiilal aan iska naqaano oo macaamiil la ahay baan iska raacnay. Ma garatay? Ma garatay? Oo wiilal bay anigana
Sheekada fiiri, aad baa iigu dheeraysay sheekada inta nuxur kale. Gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toobtay iyadoo Balaag Maamba la
Fariid.
Xuseen horta- Xuseen horta ma maqlaysaa?
sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee. Naga xanaajin.
Xuseen ma maqlaysaa horta? War Xuseen, ma maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee? Nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biise inaad soo qaadid, qasab maaha.
War maqli horta. Waa khasab oo Meeshaas anaa kasoo galay.
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira.
Importantiga ka hadal
Ma maqlaysaa, Xuseen?
Shaashadana garaaca, live goalka dira. Come on guys, live community WhatsApp ku jira.
Soco, soco, soco.
Anigu waxaan rabaa dhibcaa laga xisaabaya.
Marka waxaa dhacday war heed maqlaa.
Ilmaha Come on.
Xuseenow, kadib waxaa dhacday hotelkaan nimaanay, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad ku socotee.
Hotelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabta inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sida walaasha.
CK, ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort wax lagu soo saari karaa emergency waa soo bixi kartaa. Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay, "Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaad ka bedeshid ninkaa Naasir
Yay la ii kaadi, ii kaadi, su'aal baa ku weydiinayaa. Adiga markaad hurdada ka soo kacday, ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysa oo la hadlaysa Balaag Maamba iyo dad tiktokra ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna Halkaa ka wadan sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacdaa. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego mar ma iga daysid, Xuseenow.
Inaadeer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeelayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda bo macaan adiga afkaaga ka sheegay sheegay.
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Okay, Xuseen, sheekada walaal markaan soo kacay Gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay.
Shaashadda si fiican u garaaca, live goalkana buuxiya.
Callkuna video callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiista. Markaas waxay ugu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogay, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga basaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga."
Ma maqlaysaa? 10kii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000ka ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
War heedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 baa lacagtaa ka dhigaynaa bay tiri, oo waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey.
Live goalka buuxiya.
Hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday. Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaas waxaan u raaciyay baasaboorkana.
Kadib meeqay ku siinaya intaa markaad dhahdid? Intaa markaad dhahdid, adi meeqa lagu siinaya?
War adiga horta, Xuseen, sug, sheekada ku dhamaystir, wixii nuxurkii baaba ka tegaysaaye.
Haye.
Kadib arrintu haddii saad markaas waxaan ku leeyahay baasaboorkana, because baasaboorka kaanu saaran yahay. Waxay tiri aniga waxa dhahaya anaa u dhiibay Naasir markaan hoteelka soo galay, ma garatay? Walaal, arrintu hadday sidaas ahayd, markaas aniga waxaa laygu dhahay arrintan deal fiican baa kaasoo gaaraya, Najaxey, you don't have to inaad isaga la safgaraysid, anaa ina adeertay tahay, anaga ina hebel hebel isla nahay.
Aad u weyn.
Lacagta intaas ma dealkaaga dhin yaroo fiican baa lagu fujinaya, ma garatay? Walaalayaal, meeshaas markii la joogo anu markaasna mana ogolaan mana diino, because biniaadanku waa iska damac badan yahay, ma garatay? Markaan gurigayga imaadana base bahashi waa ila xumaatay, laakiin hoteelka markaa joogo waxyaalaha sameeyey waxa weeye inaan gabadha sawirkeeda baasaboorka qaatay.
CK. Ninkaan sheer iyo waxuu CK, mi maqle? Waxaa ninkaa Najaxay.
Haa.
CK, gabadhan deal baa loo soo bandhigay. Waxaa loo sheegay lacagtu waa 85,000, qadaweyin baad qaadanaysaa, laakiin Naasir waa inaad markhaatiga ku furtaa lacagta asaga in loo dhiibay, isaga inuu ku maqan tahay. Gabadhan way baxday, gurigeeday tagtay, tolkeed bay la hadashay, arrinkan ka warrama. Waxaa lagu dhahay naa nin maskiina oo Soomaaliya maxaad ka nabi. Reerkeeday la soo tashatay, laakiin inay deal ka qaadato way rabtay marka hore gabadhan.
Dealka inay qaadato way rabtay, laakiin maadaamay familkii iyo asxaabtii la soo tashatay, waxaa lagu dhahay qof islaama ha nabin, lacag xaaraanana ha qaadanin. Okay, Najaxay, halkaa ka wad.
Warheedhe.
Macnaha gabadhan dealka dhinacay ugu jirtay.
Maya.
Way iska dhaaftay kadib.
Iyada hunguriga loo soo bandhigay.
Haye.
Lacagtaa laysoo bandhigay 10,000 baa dhinac lagu
Gabadha lacaga loo soo bandhigay.
Marka aad 10,000 aa soo diiday?
Ma soo jiidin, lama siinbe.
Maa soo diidin.
10,000 ka badanaa meesha taala.
Macnaha dee waa diiday, mahano in oo aa qaadato.
War ma diidin.
Marka lagu soo bandhigay.
Markaas CK markaan gabadha la joogo gurigeeda, anigu waxbana ma ogolaan, waxbana ma diidin. Walaalayaal, may maqlaysaan?
Xuseenow, ina gabadhadii dadka fiiri, qofka warka markuu sheegayay saa u wareertaa u wareer anaada qofka inuu warka waxaa fiican.
Anu ma weerin, anu sheekada waan la socdaa.
Waxyar ka hor markaa leeda iga xanaajin, meeshaasaa u baxay, ilaa hadda waa baxsanaya.
Maya, saas ma aha. Macnaha markay guriga ka soo baxsay, biisada ay soo martay, inay biisada ka boodaan rabay oo ay dhahdo gurigeedan kaygan ka soo baxay, keedaan imaaday. Marka biisay ii soo martay, anna waxaan dhahay biisaha soo marina, ka bood biisada. Intaasay ahayd. Laakiin hadda gabadhan deal baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu dhahay 85,000ba Naasir Cigaa u dhiibnay baan dhahaynaaye, adigu markhaatiga kufur gabadh yahay, deal fiicanna qaado. Gabadhan way ka fikirtay, way tagtay, way ka soo fikirtay, tolkeed bay la hadashay, asxaabteeda. Waxaa lagu dhahay qof muslim ah ha nabin, xaaraanna ha cunin, ninkaa maskiinkaana ha nabin, iska daa baa la dhahay. Najaxay, halkaa ka wad inaadeer.
In adeeryaal, anigu hotelka markaan kasoo baxayay, shortly aduu hotelkaasaan kasoo baxay, waxyaalaha ugu horreeyaan sameeyey waxay idinaa gabadha baasaboorkeeda sawirka qaatay, ma garatay?
Sax.
Oo hotelkeeda yaalay oo iyadu ay haysatay. Markaasaa gabadhaas hukaayay dambeysi, waan kasoo tegay gurigeeda.
Waa intaa. Halo.
Waa intaas CK, waxaan leeyahay waa intaas, Xuseeno.
Okay, gabadhan way cabsanaysaa CK, sababtoo ah gabadhan cadna dahab ah raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Black Mamba. Laakiin Najaxay, iska deg. Aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaad.